Wadahadalada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu soo gebagabeeyey dalka Jabuuti, kaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi qodobo ka mid ah ayaa hadalhayn badan ka dhex abuuray shacabka Somaliland saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasina siyaabo kala duwan uga falceliyeen aragtidooda ku aadan, kaasi oo tilmaamayay isku socodka labada shacab ee la xidhiidha dhanka fanka, ciyaaraha ameedka iyo ganacsiga. Dadweynaha kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaanu kala sheekaysanay siday u arkaan qodobkaasi iyo aragtidooda ku aadan.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u arkaa arrin khaldan. Adeernimaanaan heshiis ahaynoo waxba kala qorani Hargeysa ka ciyaari maayo. Qof aanaan heshiini inaanu wada ciyaarno ma hadde. Aan wax kala qoranno koonfur, aan wax isku ogaanno, hadalku bayste ba u socdo. Laakiin isdhexgalka noocan oo kalea, nin shaarkii Xamar sita Hargeysa ka heesa iyo inaan Baydhabo ka soo ciyaaro yidha Hargeysaan kubad ka soo ciyaara, midnaba ma ogolin. Waana arrin jabka reer Somaliland waxa ay wadaan midnimada ilaanu wax kala qoranno oo wax isku ogaanno.
Waxaan siyaasad ahayn ee dee ma garanaysaa, Somaliland iyo Soomaaliya way kala tegeenoo laba dal bay kala noqdeen. Wixii aan ahayn, ma garanaysaa, Soomaaliya wadataa oo ma garanaysaa, hadday ciyaari noqoto dee Soomaaliya calankeedii iyo dee ma garanaysaa Somaliland lama ictiraafsanaa. Somaliland wax dee ictiraafkii weli adduunka ma helin. Marka haddii ay ciyaarihii ay ma garanaysaa ciyaaro noqoto ay Soomaaliya wadato, dee waxa weeyaan oy ciyaarihii Hargeysa ama Somaliland, gobollada Somaliland ay xagga geyso, dee waxa weeyaan dee isdhexgal maaha waxaasi, waa siyaasad, waa siyaasad weeyaan. Markaas waxa weeyaan siyaasadda qodobkaa isdhexgalku haddaanu ahayn.
Ayna ictiraafaan ee gooniisutaagga noo oggolaadaan ee Somaliland inay walaalahoo tahay oggolaadaan, ay noogu dhawaaqaan gooniisutaagga, waannu isdhex geli doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waana dad Soomaaliyeed, mana diidanin inay dad Soomaaliya walaalada yihiin, waannu ognahay. Laakiin horta Soomaaliya ha noo aqoonsanaato inay Somaliland cadkooda u dhigto oo ictiraafto oo indho wanaagsan ku eegto. Laakiin intay neeryadeeda kolle badda naga weerarayaan, kolle adhiga naga weerarayaan, kolle Somaliland nacayb nagu weerarayaan, waxba isdhex geli mayno. Sidaa weeyaan, sababtoo ah wax galgacal iyo wax walaalnimo iyo wax soo dhaweyna wixii horena lagu sameeyey wax dambaaba nagaga daran. Waxba iyo Farmaajo annaga darajiya beledgeesi nagu doonin, Somaliland baa nala yidhaa.
Haddii aan ka hadlo go'aamada isdhexgalka bulshada, isdhexgalka bulshada waan ogolahay dadku inay isdhexgalaan, is wada socdaan, waa walaalo kowdhe, in wixii kale siyaasadda in laga reebo kowdhe, laakiin dadka isdhex galaan, la isu socdo, aan cidna la odhan halkan baad dhalatay, halkaas dhalatiyo, gobolkaasaa tahay, gobolkaas ku eko, ma doonayno kowdhe. Laakiin aanu halkan doono mari karo, halkan doono tegi karayo, halkan doono ganacsan karayo ayaan doonaya kowdhe, aan la odhan isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshada waa walba isdhex soconaysa, dadku may kala xidhnayn kowdhe. Anu Kismaayaan tegayey, Xamar baan tegayey, Galkacyaan tegayey, meel baan tegey kowdhe. Laakiinse wax kale oo problem ah oo kale oo jira noomay sheegin, iyagoo miisaamiintaa leegle oo intaa ku shiraayey kowdhe, may odhanin wax baanu ka soo wada hadalnay, waxbaanu ku
Madaxa bannaanba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cawaale Maxamed, kuna nool magaalada Hargeysa. Aragti ahaan ma qabo anugu fikirka isdhexgalka bulshada. Aragti ahaan ma qabo inaynu Xamar isdhex galno, waayo waxaynu u halgamaynay waxay ahayd in midnimo Soomaaliyeed la helo, inaynu iska kicinno. De waxaynu ugu yeedhnay Somali National Movement, dhaqdhaqaaqii Soomaaliyeed. Maxaa loo doortay? De waxa weeyaan faqash inaynu dib u heshiinno, dee koonfur yeelmi.
Waa siyaasi. Qodobkan isdhexgalka laftiisa inaynu fahamnay in kala laysku haya waa inaynu fahamnaa horta qodobka isdhexgalku inuu yahay. Isdhexgalka Soomaaliya way iswada dhex joogtaa. Jabuuti waynu joognaa, Itoobiya waynu joognaa, Xamar baynu joognaa, meel walba baynu joognaa.
Muuse Cabdi Xamse Dalxa, telefishinka madaxa bannaan ee Star TV.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc.
Wadahadalada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu soo gebagabeeyey dalka Jabuuti, kaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi qodobo ka mid ah ayaa hadalhayn badan ka dhex abuuray shacabka Somaliland saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasina siyaabo kala duwan uga falcelinayeen aragtidooda ku aadan, kaasi oo tilmaamayay isku socodka labada shacab ee la xidhiidha dhanka fanka, ciyaaraha, ameedka iyo ganacsiga. Dadweynaha kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaanu kala sheekaysanay siday u arkaan qodobkaasi iyo aragtidooda ku aadan.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u arkaa arrin khaldan. Adeernimaanaan heshiis ahaynoo waxba kala qorani Hargeysa ka ciyaari maayo. Qof aanaan heshiini inaanu wada ciyaarno ma hadde. Aan wax kala qoranno koonfur, aan wax isku ogaanno, hadalku step by step ha u socdo. Laakiin isdhexgalka noocan oo kalea, nin shaarkii Xamar sita Hargeysa ka heesa iyo inaan Baydhabo ka soo ciyaaro yidhaa Hargeysaan kubad ka soo ciyaara, midnaba ma ogolin. Waana arrin jabka reer Somaliland waxa ay wadaan midnimada ilaa aanu wax kala qoranno oo wax isku ogaanno.
Waxaan siyaasad ahayn ee dee ma garanaysaa Somaliland iyo Soomaaliya way kala tegeenoo laba dal bay kala noqdeen. Wixii aan ahayn ma garanaysaa Soomaaliya wadataa oo ma garanaysaa hadday ciyaari noqoto dee Soomaaliya calankeedii iyo dee ma garanaysaa Somaliland lama ictiraafsanaa. Somaliland wax dee ictiraafkii weli adduunka ma helin. Marka haddii ay ciyaarihii ay ma garanaysaa ciyaaro noqoto ay Soomaaliya wadato, dee waxa weeyaan ay ciyaarihii Hargeysa ama Somaliland, gobollada Somaliland ay xagga geyso, dee waxa weeyaan dee isdhexgal maaha waxaasi, waa siyaasad, waa siyaasad weeyaan. Markaas waxa weeyaan siyaasadda qodobkaa isdhexgalku haddaanu ahayn.
Ayna ictiraafaan ee gooniisutaagga noo oggolaadaan ee Somaliland inay walaalahoo tahay oggolaadaan, ay noogu dhawaaqaan gooniisutaagga, waannu isdhex geli doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waana dad Soomaaliyeed, mana diidanin inay dad Soomaaliya walaalada yihiin, waannu ognahay. Laakiin horta Soomaaliya ha noo aqoonsanaato inay Somaliland cadkooda u dhigto oo ictiraafto oo indho wanaagsan ku eegto. Laakiin intay neeryadayada kolle badda naga weerarayaan, kolle adhiga naga weerarayaan, kolle Somaliland nacayb nagu weerarayaan, waxba isdhex geli mayno. Sidaa weeyaan, sababtoo ah wax galgacal iyo wax walaalnimo iyo wax soo dhaweyna wixii horena lagu sameeyey wax dambaaba nagaga daran. Waxba iyo Farmaajo annaga darajiya beledgeesi nagu doonin, Somaliland baa nala yidhaa.
Haddii aan ka hadlo go'aamada isdhexgalka bulshada, isdhexgalka bulshada waan ogolahay dadku inay isdhexgalaan, is wada socdaan, waa walaalo kowdhe. In wixii kale siyaasadda in laga reebo kowdhe, laakiin dadka isdhex galaan, la isu socdo, aan cidna la odhan halkan baad dhalatay, halkaas dhalatiyo, gobolkaasaa tahay, gobolkaas ku eko, ma doonayno kowdhe. Laakiin aanu halkan doono mari karo, halkan doono tegi karayo, halkan doono ganacsan karayo ayaan doonaya kowdhe. Aan la odhan isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshada waa walba isdhex soconaysa, dadku may kala xidhnayn kowdhe. Anu Kismaayaan tegayey, Xamar baan tegayey, Galkacyaan tegayey, meel baan tegey kowdhe. Laakiinse wax kale oo problem ah oo kale oo jira noomay sheegin, iyagoo miisaamiintaa leeg le oo intaa ku shiraayey kowdhe. May odhanin wax baanu ka soo wada hadalnay, waxbaanu ku
Madaxa bannaanba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cawaale Maxamed, kuna nool magaalada Hargeysa. Aragti ahaan ma qabo anugu fikirka isdhexgalka bulshada. Aragti ahaan ma qabo inaynu Xamar isdhex galno, waayo waxaynu u halgamaynay waxay ahayd in midnimo Soomaaliyeed la helo, inaynu iska kicinno. De waxaynu ugu yeedhnay Somali National Movement, dhaqdhaqaaqii Soomaaliyeed. Maxaa loo doortay? De waxa weeyaan faqash inaynu dib u heshiinno. De koonfur yeelmi.
Waa siyaasi. Qodobkan isdhexgalka laftiisa inaynu fahamnay iyo in kala laysku haya waa inaynu fahamnaa. Horta qodobka isdhexgalku inuu yahay isdhexgalka Soomaaliya way iswada dhex joogtaa. Jabuuti waynu joognaa, Itoobiya waynu joognaa, Xamar baynu joognaa, meel walba baynu joognaa.
Muuse Cabdi Xamse Dalxa, telefishinka madaxa bannaan ee Star TV.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc.
Waa.
Wadahadalada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu soo gebagabeeyey dalka Jabuuti, kaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi qodobo ka mid ah ayaa hadalhayn badan ka dhex abuuray shacabka Somaliland saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasina siyaabo kala duwan uga falcelinayeen aragtidooda ku aadan, kaasi oo tilmaamayay isku socodka labada shacab ee la xidhiidha dhanka fanka, ciyaaraha, ameedka iyo ganacsiga. Dadweynaha kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaanu kala sheekaysanay siday u arkaan qodobkaasi iyo aragtidooda ku aadan.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u arkaa arrin khaldan. Adeernimaanaan heshiis ahaynoo waxba kala qorani Hargeysa ka ciyaari maayo. Qof aanaan heshiini inaanu wada ciyaarno ma hadde. Aan wax kala qoranno koonfur, aan wax isku ogaanno, hadalku baystebaystaba u socdo. Laakiin isdhexgalka noocan oo kalea, nin shaarkii Xamar sita Hargeysa ka heesa iyo inaan Baydhaba ka soo ciyaaro yidhaa Hargeysaan kubad ka soo ciyaara, midnaba ma ogolin. Waana arrin jabka reer Somaliland waxa ay wadaan midnimada ilaanu wax kala qoranno oo wax isku ogaanno.
Waxaan siyaasad ahayn ee dee ma garanaysaa Somaliland iyo Soomaaliya way kala tegeenoo laba dal bay kala noqdeen. Wixii aan ahayn ma garanaysaa Soomaaliya wadataa oo ma garanaysaa hadday ciyaari noqoto dee Soomaaliya calankeedii iyo dee ma garanaysaa Somaliland lama ictiraafsanaa. Somaliland wax dee ictiraafkii weli adduunka kama helin. Marka haddii ay ciyaarihii ay ma garanaysaa ciyaaro noqoto ay Soomaaliya wadato, dee waxa weeyaan oy ciyaarihii Hargeysa ama Somaliland, gobollada Somaliland ay xagga geyso, dee waxa weeyaan dee isdhexgal maaha waxaasi, waa siyaasad, waa siyaasad weeyaan. Markaas waxa weeyaan siyaasadda qodobkaa isdhexgalku haddaanu ahayn.
Ayna ictiraafaan ee gooniisutaagga noo oggolaadaan ee Somaliland inay walaalahoo tahay oggolaadaan, ay noogu dhawaaqaan gooniisutaagga, waannu isdhex geli doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Waana dad Soomaaliyeed, mana diidanin inay dad Soomaaliya walaalada yihiin, waannu ognahay. Laakiin horta Soomaaliya ha noo aqoonsanaato inay Somaliland cadkooda u dhigto oy ictiraafto oy indho wanaagsan ku eegto. Laakiin intay neeryadeeda kolle badda naga weerarayaan, kolle adhiga naga weerarayaan, kolle Somaliland nacayb nagu weerarayaan, waxba isdhex geli mayno. Sidaa weeyaan, sababtoo ah wax galgacal iyo wax walaalnimo iyo wax soo dhaweyna wixii horena lagu sameeyey wax dambaaba nagaga daran. Waxba iyo Farmaajo annaga darajiya beledgeesi nagu doonin, Somaliland baa nala yidhaa.
Haddii aan ka hadlo go'aamada isdhexgalka bulshada, isdhexgalka bulshada waan ogolahay dadku inay isdhexgalaan, is wada socdaan, waa walaalo kowdhe. In wixii kale siyaasadda in laga reebo kowdhe, laakiin dadka isdhex galaan, la isu socdo, aan cidna la odhan halkan baad dhalatay, halkaas dhalatiyo, gobolkaasaa tahay, gobolkaas ku eko, ma doonayno kowdhe. Laakiin aan halkan doono mari karo, halkan doono tegi karayo, halkan doono ganacsan karayo ayaan doonaya kowdhe. Aan la odhan isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshada waa walba isdhex soconaysa, dadku may kala xidhnayn kowdhe. Anu Kismaayaan tegayey, Xamar baan tegayey, Kalkacyaan tegayey, meel baan tegey kowdhe. Laakiinse wax kale oo problem ah oo kale oo jira noomay sheegin, iyagoo miisaamayntaa leeg le oo intaa ku shiraayey kowdhe. May odhanin wax baanu ka soo wada hadalnay, waxbaanu ku
Madaxa bannaanba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cawaale Maxamed, kuna nool magaalada Hargeysa. Aragti ahaan ma qabo anugu fikirka isdhexgalka bulshada. Aragti ahaan ma qabo inaynu Xamar isdhex galno, waayo waxaynu u halgamaynay waxay ahayd in midnimo Soomaaliyeed la helo, inaynu iska kicinno. De waxaynu ugu yeedhnay Somali National Movement, dhaqdhaqaaqii Soomaaliyeed. Maxaa loo doortay? De waxa weeyaan faqash inaynu dib u heshiinno. Dee koonfur yeelmi.
Waa siyaasi. Qodobkan isdhexgalka laftiisa inaynu fahamnay iyo in kala laysku haya waa inaynu fahamnaa horta qodobka isdhexgalku inuu yahay. Isdhexgalka Soomaaliya way iswada dhex joogtaa. Jabuuti waynu joognaa, Itoobiya waynu joognaa, Xamar baynu joognaa, meel walba baynu joognaa.
Laakiin Muuse Cabdi Xamse Dalxa, telefishinka madaxa bannaan ee Star TV.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc.
Wadahadalada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu soo gebagabeeyey dalka Jabuuti, kaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi qodobo ka mid ah ayaa hadalhayn badan ka dhex abuuray shacabka Somaliland saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasina siyaabo kala duwan uga falcelinayeen aragtidooda ku aadan, kaasi oo tilmaamayay isku socodka labada shacab ee la xidhiidha dhanka fanka, ciyaaraha ameedka iyo ganacsiga. Dadweynaha kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaanu kala sheekaysanay siday u arkaan qodobkaasi iyo aragtidooda ku aadan.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u arkaa arrin khaldan. Adeernimaanaan heshiis ahaynoo waxba kala qorani Hargeysa ka ciyaari maayo. Qof aanaan heshiini inaannu wada ciyaarno ma hadde. Aan wax kala qoranno koonfur, aan wax isku ogaanno, hadalku step by step ha u socdo. Laakiin isdhexgalka noocan oo kalea, nin shaarkii Xamar sitaa Hargeysa ka heesa iyo inaan Baydhabo ka soo ciyaaro yidhaa Hargeysaan kubad ka soo ciyaara, midnaba ma ogolin. Waana arrin jabka reer Somaliland waxa ay wadaan midnimada ilaa aanu wax kala qoranno oo wax isku ogaanno.
Waxaan siyaasad ahayn ee dee ma garanaysaa Somaliland iyo Soomaaliya way kala tegeenoo laba dal bay kala noqdeen. Wixii aan ahayn ma garanaysaa Soomaaliya wadataa oo ma garanaysaa hadday ciyaari noqoto dee Soomaaliya calankeedii iyo dee ma garanaysaa Somaliland lama ictiraafsanaa. Somaliland wax dee ictiraafkii weli adduunka ma helin. Marka haddii ay ciyaarihii ay ma garanaysaa ciyaaro noqoto ay Soomaaliya wadato, dee waxa weeyaan oy ciyaarihii Hargeysa ama Somaliland, gobollada Somaliland ay xagga geyso, dee waxa weeyaan dee isdhexgal maaha waxaasi, waa siyaasad, waa siyaasad weeyaan. Markaas waxa weeyaan siyaasadda qodobkaa isdhexgalku haddaanu ahayn.
Ayna ictiraafaan ee gooniisutaagga noo oggolaadaan ee Somaliland inay walaalahoo tahay oggolaadaan, ay noogu dhawaaqaan gooniisutaagga, waannu isdhex geli doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waana dad Soomaaliyeed, mana diidanin inay dad Soomaaliya walaalada yihiin, waannu ognahay. Laakiin horta Soomaaliya ha noo aqoonsanaato inay Somaliland cadkooda u dhigto oo ictiraafto oo indho wanaagsan ku eegto. Laakiin intay neeryadeeda kolle badda naga weerarayaan, kolle adhiga naga weerarayaan, kolle Somaliland nacayb nagu weerarayaan, waxba isdhex geli mayno. Sidaa weeyaan, sababtoo ah wax galgacal iyo wax walaalnimo iyo wax soo dhaweyna wixii horena lagu sameeyey wax dambaaba nagaga daran. Waxba iyo Farmaajo annaga darajiya beledgeesi nagu doonin, Somaliland baa nala yidhaa.
Haddii aan ka hadlo go'aamada isdhexgalka bulshada, isdhexgalka bulshada waan ogolahay dadku inay isdhexgalaan, is wada socdaan, waa walaalo kowdhe. In wixii kale siyaasadda in laga reebo kowdhe, laakiin dadka isdhexgalaan, la isu socdo, aan cidna la odhan halkan baad dhalatay, halkaasaa dhalatay, gobolkaasaa tagay, gobolkaas ku eko, ma doonayno kowdhe. Laakiin aanu halkan doono mari karo, halkan doono tegi karayo, halkan doono ganacsan karayo ayaan doonaya kowdhe. Aan la odhan isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshada waa walba la isdhex soconaysa, dadku may kala xidhnayn kowdhe. Anu Kismaayaan tegayey, Xamar baan tegayey, Galkacyaan tegayey, meel baan tegey kowdhe. Laakiinse wax kale oo problem ah oo kale oo jira noomay sheegin, iyagoo miisaamiintaa leeg le oo intaa ku shiraayey kowdhe. May odhanin wax baanu ka soo wada hadalnay, waxbaanu ku
Madaxa bannaanba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cawaale Maxamed, kuna nool magaalada Hargeysa. Aragti ahaan ma qabo anugu fikirka isdhexgalka bulshada. Aragti ahaan ma qabo inaynu Xamar isdhex galno, waayo waxaynu u halgamaynay waxay ahayd in midnimo Soomaaliyeed la helo, inaynu iska kicinno. De waxaynu ugu yeedhnay Somali National Movement, dhaqdhaqaaqii Soomaaliyeed. Maxaa loo doortay? De waxa weeyaan faqash inaynu dib u heshiinno. De koonfur yeelmi.
Waa siyaasi. Qodobkan isdhexgalka laftiisa inaynu fahamnay iyo in kala laysku haya waa inaynu fahamnaa. Horta qodobka isdhexgalku inuu yahay isdhexgalka Soomaaliya way iswada dhex joogtaa. Jabuuti waynu joognaa, Itoobiya waynu joognaa, Xamar baynu joognaa, meel walba baynu joognaa.
Xuseen Muuse Cabdi Xamse Dalxa, telefishinka madaxa bannaan ee Star TV.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc.